Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka xogta caalamka oo aan maanta ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey dagaalka magaalada Qasa, Turkiga iyo Israa'iil oo laga yaabo inay markaan fooda isdaraan, Ruushka oo soo riday ku dhowaad 40 diyaaradood oo Ukraine ay leedahay, iyo sidoo kale Maleesiya oo ku baaqday in maxkamadda dembiyada adduunka lasoo taago ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Aan ku bilaabay daawadayaal, weli waxaa dagaal xoogani uu ka socdaa magaalada Qasa ee dhulka reer Falastiin, kaasoo u dhexeeya ciidanka sahnuuniyadda Israa'iil iyo sidoo kale ciidanka kooxda Xamaas. Dagaalka xooggiisa ayaa la sheegay inuu ka socdo koonfurta magaalada Qasa, waxaana dagaalkan oo Israa'iil ay ka soo qaaday dhinacyo kala duwan oo cirka, dhulka iyo badda ah ay isku dayayeen inay gudaha ugu galaan magaalada Qasa. Hase ahaatee waxaa ka horjoogsaday ciidanka Xamaas oo diiday in ciidanka Yuhuuddu ay gudaha u galaan suuqyada waaweyn ee magaalada Qasa. War ka soo baxay dowladda Israa'iil ayaa waxay ku sheegatay inay horumar ka sameysay dagaalka ay ku qaadeen magaalada Qasa. Hase ahaatee warkaasi waxaa beeniyey Xamaas oo tilmaamtay inay jebiyeen ciidankii Israa'iil ee doonayay inay gudaha u soo galaan magaaladaasi iyo sidoo kale suuqyada magaalada Qasa. Afhayeen u hadlay kooxda Xamaas ayaa waxa uu sheegay inay jebiyeen ciidankii gumaysiga Yuhuudda, waxaana uu sheegay inay fashiliyeen qorshahoodii ay ku doonayeen inay magaalada ku qabsadaan. Afhayeenku waxa uu sidoo kale sheegay in maxaabiista ay ka hayaan Israa'iil ay sii daynayaan keliya marka Israa'iil ay fasaxdo kumanaanka maxaabiista ah ee ka hayso Falastiiniyiinta, islamarkaana ku jira xabsiyada waaweyn ee ku yaala dhulka Israa'iil xoogga ay ku haysato. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in dadkaasi ay yihiin dad aan waxba galabsan, islamarkaana Israa'iil ay si qasab ah xabsiyada ugu xaraysay. Dhinaca kalena, dowladda Turkiga ayaa waxa ay si adag uga hadashay duqeymaha iyo weerarka tooska ah ee Israa'iil ay ku qaaday magaalada Qasa, iyadoona madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan uu tilmaamay in waxa halkaasi ka socda ay yihiin dembiyo dagaal, Israa'iilna lagula xisaabtami doono. Rajab Tayyip Erdogan oo ka hadlayay banaanbax ka dhacay magaalada Istanbul oo looga soo horjeedo duqeymaha iyo weerarada tooska ah ee Israa'iil ay ku qaaday magaalada Qasa ayaa waxa uu sheegay in dalalka reer galbeedku ay qeyb ka yihiin xasuuqa dadka reer Falastiin, waxaana uu tilmaamay in caalamku mar-un Israa'iil iyo reer galbeedka uu kula xisaabtami doono xasuuq ay ku hayaan dadka Falastiin. Hadalkaasi ayaa waxaa si weyn uga carootay Israa'iil, iyadoona si dhaqso ah ugu yeeratay diblomaasiyiinteeda ku sugan magaalada Istanbul oo ay sheegtay in si dhaqso ah ay u soo galaan magaalada Tel Aviv si halkaasi looga tashado xiriirka ka dhexeeya Turkiga iyo Israa'iil. Madaxweyne Erdogan ayaa dhowaan baajiyey booqashooyin qorshaysnaa oo ay ahayd inuu ku tago Israa'iil, waxaana uu tilmaamay inta Israa'iil ay wado duqeymaha iyo dagaalka ay ku hayso Qasa inaanu tegi doonin, wax xiriir ahna uusan la samayn doonin madaxda Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda Maleesiya ayaa dhankiisa isna waxa uu ku baaqay in maxkamadda caalamiga ah ay maxkamadeyso ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo uu ku eedeeyey inuu dembiye dagaal geystay. Dhinaca kalena daawadayaal, haddii aan eegno, dowladda Ruushka ayaa waxay sheegtay inay saaka soo riday in ka badan 36 diyaaradood oo Ukraine ay leedahay. Bayaan ka soo baxay wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa lagu sheegay in la soo riday 36 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano, kuwaas oo soo galay meel u dhow gacanka Kremiya oo horey Ruushka uga qabsaday Ukraine. Wasaaradda difaaca Ruushku waxa ay sheegtay in diyaaradahaasi oo ku soo xadgudbay hawada Ruushka dhulka lasoo dhigay, waxaana ay sheegtay inay qorsheynayeen in weeraro argagixiso ay ka geystaan dhulweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Ruushka. Waxay sheegtay inuu jiro khasaare nafeed oo ka dhashay diyaaradahaasi lasoo riday. Hase ahaatee ilaa iyo hadda wax war ah kama soo bixin dowladda Ukraine oo la sheegay inay lahayd diyaaradahan lasoo riday ee Ruushka uu tilmaamay inay ahaayeen 36 diyaaradood. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa xoogeystay weerarada Ukraine ay ka geysato dhulka Ruushka kadib markii ay hub casri ah ka heshay dowladaha reer galbeedka.